Salaam saaxiibayaal, animigeena waxa uu ku bilaabanayaa god madow oo aad u halis ah, halkaasoo ay saddex haliyey oo awood badan ay hadda kasoo afjareen dagaal aad u culus. Iyagoo isgarab haysta waxay lahaayeen boqolaal jinni, xitaa waxay ku qasbeen boqorkii jinnigii inuu dib u gurto. Mid ka mid a dagaalyahanada oo lagu magacaabo Goorin ayaa aad ugu faanaya guusha ay gaareen. Inkastoo aysan dilin boqorka jinniga, haddana waxa uu rumaysan yahay inay gaarsiiyeen dhaawac aad u culus oo muddo dheer ka hor istaagi doono inuu mar kalenta dib usoo weeraro. Haliyeyga timaha dahabka la ee Erig ayaan isagana arrintaas ku raacay. Erig wuxuu sheegay in dhaawacyadii ay gaarsiiyeen inay ku filan tahay inuu boqorka jinniga uu muddo dheer ka maqnaado goobta dagaalka. Laakiin xubinta saddexaad ee kooxda sixiroolaha lagu magacaabo Lag umuusan muuqan mid xiiseynaya dabaaldega guusha. Halkii uu ku farxi lahaa, indhihiis waxay ku dhegnaayeen cududii boqorka jinniga ee dagaalka lagu gooyey. Gorin iyo Erig waxay ku dhaheen, "Jooji inaad gacantaas ku mashquusho oo ku farxa inaan weli nool nahay." Iyagoo kaftan ku daray ayaa waxay dhaheen, "Waxaa laga yaabaa sababta aad mugudbo u tahay oo aad saaxiib weli u yeelan inay tahay had iyo jeer inaad waxyaabahan yaab kale aad ku mashquusho." Erig ayaa mawduuca bedelay, isagoo weliba ku dhahay, "Aan dhaqso ugu laabano guriga, dagaalkan dartii waxaan seegnay dhalashada ilmahayga." Lag isagoo qoslaya ayuu yidhi, "Sababta awgeed ayaan anigana u doortay inaanan guursanin." Laakiin Erig iyo Gorin ayaa si degdeg ah uga hor yimaaday hadalkaas. Waxay u sheegeen in qoyska uusan weligiis culays ahayn, balse uu yahay nimcooyinka ugu waaweyn ee qofka noloshiisa ku heli karo. Intii ay weli hadlayeen, waxaa si lama filaan ugu soo baxay ciidan aad u fara badan oo jiniyaal ah. Daqiiqado gudaheeda saddexdii haliyey waxaa laga hareereeyey dhammaan jihooyinka. Lag ayaa si degdeg ah u qiimeeyey xaaladda. Wuxuu fahmay in dagaaladii ay soo galeen kadib awoodoodii ay gebi ahaanba dhammaatay. Haddii ay hadda mar kaleenta dagaalamaana guul ma jirto. Isagoo aan ilbiriqsi lumin, wuxuu hal mar sameeyey saddex goobo oo sixir ah. Kadib wuxuu Goorin iyo Erig ku yidhi, "Wax walba aniga ii daaya, idinkuna baxsada intii aad weli fursad haysataan." Erig iyo Goorin ayaa islamarkiiba qayliyey, iyagoo dhahay, "Maxaad leedahay? Marnaba kuma dayici doono." Lag wax jawaab ah kama bixin. Halkii wuxuu si aamusnaan laha u adeegsaday sixirka dhulka. Islamarkiiba gidaar weyn oo cara ah ayaa ka dhex kacay isaga iyo saaxiibadiisa. Gidaarkaas ayaa Erig iyo Goorin dibadda ugu xiray goobta dagaalka, halka Lag keligiis ugu haray wajahaada ciidanka jiniga. Erig iyo Goorin waxay si waali ah u garaaceen gidaarka iyagoo ku qaylinaya, "Lag, jooji waalidan." Lag muusan dhegaysanin, si degan ayuuna ugu yidhi, "Labadiinaba waxaa idin sugaya qoysaskiina, taasina waa sababta ay qasab u tahay inaad noolaataan, xitaa haddii ay la macno tahay inaan aniga halkan ku har oo aan ku dhinto." Markii ciidanka jiniga kusoo yaaceen, Lag wuxuu sii daayay hirtamar aad u xoog badan. Weerarkaas ayaana jeexay safkii hore ee cadowga, islamarkaana dhulka ku daadiyey. Isagoo dul taagan meydadka jiniga, Lag wuxuu garwaaqsaday xaqiiqda murugada leh ee ah awooddiisa inay gaartay xadkii ugu dambeeyey. Dhanka kale, jiniga wax calaamad ah muusan muujin inuu istaagayo. Xaaladana waxay isu beddeshay mid aad ugu sii daran markii uu si lama filaan ah usoo muuqday generaalka jiniyada. Waxay qoorta ka qabatay Lag, waxayna bilowday inay si toosa ugu nugto xooggiisa nololeed. Markii ay dhinac u turtay iyadoo u socota si ay u disho Lag, wuxuu sameeyey wax aanay filaynin. Wuxuu ka faa'iidaystay farsamadeedii, isagoo adeegsanaya isla awooddii nuugista manaa'idda ayuu awooddeedii dib ugu celiyey. Albariqsiyo gudahooda wuxuu gebi ahaanba ka nuugayey tamarteedii, wuxuuna meesha kaga takhallusay generaalkii jiniyada. Waxa Lag ka dhiga qof sidaas ugu dhaqsaha badan ula qabsan kara weerarada cadowga waa hibadiisa gaarka ah. Wuxuu leeyahay awood naadir ah oo u saamaxaysa inuu barto, nuugo, kadibna islamarkiiba uu ku celiyey sixir kasta oo lagu weeraro. Taasi waxay ka dhigaysaa dagaalyahan mar kasta sii xoogaysanaya inta uu dagaalka socdo. Intaas kadib Lag wuxuu bilo badan ku qaatay godkii halista ahaa, isagoo maalin kasta laynaya jiniyo dhammaad aan lahayn. Mar kasta oo daalka ku bato, Lag wuxuu adeegsadaa sixir la yidhaahdo marionette. Sixirkaas wuxuu jirkiisa ka dhigaa inuu iskii u dagaalamo xitaa isagoo hurda. Sidaas darteeda isagoo nasanaya ayay gacmihiisa weli sii wadaan la dagaalanka jiniga, mana jirta xitaa hal daqiiqo oo si buuxda u joojiyey dagaalka. Bilo badan oo noloshaas adag ah kadib, Lag wuxuu isweydiiyey, ma dhammaaday dhammaan jinigii godkan ku jiray? Laakiinse isla waqtigaas boqorkii jiniga ayaa mar kaleenta dib u soo laabtay. Isagoo aan wax digniin ah bixin, wuxuu Lag kusoo tuuray kubad duug ah oo aad u weyn. Lagna si degdeg ah ayuu u sameeyey gaashaan sixir ah, wuxuuna nuugay weerarkii. Wuxuu aad ula yaabay sida uu boqorka jiniga ugu soo kabtay dhaawacyadii aad ku cuslaa ee hore ugu geystay. Lag ayaa si toos ah ugu booday, isagoo isku dayay inuu mar kaleenta isticmaalo awooddiisii nuugista tamarta, laakiin boqorka jiniga wuxuu u sameeyey gaashaan aan indhaha lagu arki karin. Gaashaankaas ayaana gebi ahaanba baabi'iyey weerarkii Lag. Markuu dagaalka sii socday, Lag wuxuu dareemay inuu tartiib tartiib ugu roonaanayo cadowgiisa. Xaaladuna waxay sii xumaatay markii Hex Bladekii boqorka jiniga uu hal lug ku jibiyey seeftii Lag. Isagoo hubla-aan noqday, Lag wuxuu gebi ahaanba ka tanaasulay dagaalkii seefta, wuxuuna xoogga saaray sixirka. Hal mar ayuu sii wada daayay laba weerar oo kale ah: Hellfire oo cadow ku guba dab aan la damin karin, iyo Drain Touch oo si toos ah u nuuga xoogga nolosha. Labadii weerar waxay ku dhaceen boqorkii jiniga isku mar. Boqorkii jinigana wuxuu galay xaalad aan xal lahayn. Haddii uu dabka ka baxsado, awooddiisa ayaa la nuugayaa. Haddii uu ka baxsado nuugistana, dabka ayaa gubaya, mana jirta waddo uu ku badbaadi karo. Ilbiriqsiyo kadib qarax aad u xoog badan ayaa meesha gelgelay. Markii iftiinka yaraadayna, Lag ayaa si dhib leh ugu soo kacay dhulka. Wuxuu eegay hareeraha, boqorkii jinigana wuu dhintay. Lag si degan ayuu ugu dabaaldegay guushiisa, kadibna wuxuu qaatay Hex Bladerkii boqorkii jiniga, isagoo weliba ka dhigtay bilada guushiisa. Markaas ayuu u dhaqaaqay dusha sare ee dhulka, laakiinse markii uu soo baxay wuxuu ogaaday inuusan garanayn meesha uu joogo. Waxaa intaas dheer, kaarkiisii adventurerka wuxuu ku gubtay dagaaladii, sidaa darteeda lacag ma haysan, aqoonsina muusan haysan. Lag wuxuu u safray caasimadda boqortooyada. Markii uu gaaray albaabka magaaladana, askartii ayaa islamarkiiba joojisay. Waxay ku dhaheen, "Wareedhe, sidee baad magaalada kusoo gashay adigoo qaawan?" Kadibna waxay siiyeen dhar uu xirto. Waxa ugu horeeya ee maskaxdiisa kusoo dhacay waxay ahayd inuu booqdo saaxiibkiisii Gorin. Markii uu gaaray guriga Gorin, wuxuu la yaabay baaxadda qasriga uu ku nool yahay. Islamarkiiba wuxuu codsaday inuu Gorin la kulmo.
Laakiinse adeegihii guriga ayaa diiday. Wuxuu u qaatay Lak inuu yahay qof kaleento oo taageero ah oo doonaya inuu arka halyeyga caanka ah. Kadib Lak wuxuu go'aansaday inuu aado xarunta Adventurers Guildiga si uu uga soo qaato kaarkiisa cusub. Intii uu jidka ku jiro wuxuu argay taalo weyn oo magaalada dhex taagan. Taaladaasna hore umaysan jirin, wuxuuna weydiinin jidka marayay, taaladan yaa loo dhisay? Ninkii aad ayuu ula yaabo oo wuxuu yidhi, ma garanaysid? Taasi waa taaladii Santilak, waa halyeygii 10-ka sano keligiis ugu dagaalamayay godka jiniga si uu dunida ugu daafaco. Lak markaas ayuu garwaaqsaday taalada isaga inuu ahaa. Dadka oo dhanna waxay u malaynayeen inuu ku dhintay godka, sidaa darteeda ayay sharaftiisa ugu dhiseen taalo. Taas haddana waxaa kasii daran inuu ogaado 10 sano oo buuxa inuu ku jira dagaalka godka gudaheeda, isagoo weliba aan xitaa dareemin waqtigii inuu sidaas oo dhan u dheeraaday. Ugu dambeyn Lag wuxuu gaaray xarunta Adventurers Guildiga. Markii Goorn indhiis ay qabteen, isla markiiba wuu aqoonsaday. Isagoo ilmeynaya ayuuna gudaha Lag u kaxeeyey, isagoo weliba qol gaar ah geeyey. Kadib si adag ayuu hab u siiyey, isagoo farxad la oynaya ayuuna ku yidhi, waxaan rumaysan waayey inaad weli nooshahay, aad ayaan uga faraxsanahay inaad dib noogu soo laabatay. Lag ayaa si baahil u bilaabay cunista keegii hortiisa yaalay, maxaa yeele tana waxay ahayd markii ugu horreysay oo muddo 10 sano ah cunto dhab ah afka geliyo. Muddo yar kadib Goorin ayaa ka qaaday keegii, isagoo ku dhahay, hooy, intaas way kugu filan tahay, hadda waa inaad cuntaa boorash bariis ah si jirkaaga si tartiib tartiib ah ula qabsado cuntada. Wax yar dabadeed Erig ayaa si sharaf leh usoo galay, isagoo gacantiisa ku sida baaquli boorash ah. Farxad aan la qarin karin ayuu Lag ku yidhi, aad ayaan uga faraxsanahay inaan mar kaleento ku arka adigoo nool. Laakiinse Lag si degan ayuu ugu jawaabay, isagoo ku dhahay, isdejihe, nin weyn oo oynay indhahayga ma jecla inay arkaane. Markii sheekada sii socotay waxa uu sheegay Erig wax uu hadda uun ogaaday, isaga iyo weliba Goorin labadaba way duqoobeen, laakiinse Lag si la yaab leh ayuu ugu da'yaryahay sidii markii hore uu ahaa. Lag markii uu muraayada isku eegay wuxuu xaqiiqsaday inay run tahay oo uu yaraaday. Wuxuu qiyaasay in tani ay sabab u tahay markii uu nuugay xoogga nolosha boqorkii jinniga kadib markii uu dilay. Markii Goorni iyo Erig ay maqleen hadalkaas way aamuseen. Waxay hadda garteen xaqiiqda aan la rumaysan karin oo ah Lag inuu isaga dilay boqorkii jinniga. Erig ayaa sharxay in boqortooyada 10-ka sano oo dhan isku diyaarinaysay maalinta uu boqorka jinniga dib u soo laaban doono, laakiin maadaama Lag uu hore u dilay waxay caddaysay inuu mudan yahay abaalmarin aan caadi ahayn. Wax la yaabka badan ee Lag uu maqlay ayaana ahayd markii Goorin uu si xushmad leh ugu yeeray boqorow. Goorin wuxuu sharxay in boqorkii hore uu carshii ku wareejiyey Erig, sababtoo ah Erig wuxuu ahaa nin gob ah oo door weyn ka qaatay difaaca boqortooyada iyo weliba ka hortaga boqorkii jinniga. Dhankiisa Goorin waxaa loo magacaabay madaxa guud ee Adventurers Guildiga. Lag wuxuu sidoo kaleento ogaaday in Erig uu isaga siiyey darajo sharafeed oo ka tirsan dadka gobta ah. Taaladii magaalada laga dhisayna waxay ahayd maamuus loo sameeyey maadaama qof walba uu rumaysnaa inuu ku shahiiday dagaalka. Markuu arrintaas maqlay Lag wuxuu is yidhi, haddii aan hadda soo muuqdo soo dhibaato ma abuurmi doonto, maadaama boqortooyada oo dhan ay rumaysan tahay inuu dhintay. Goorin iyo Erigna labadaba way ku raaceen fikirkaas. Sidaa darteeda Lag wuxuu go'aansaday in dunidu ay sii rumaysnaatay in Santilag uu geeriyooday, isagana wuxuu nolol cusub ku bilaabi doonaa magac cusub, isagoo isku ekaysiinaya haliyey caadi ah. Laakiin Goorin isagoo xoogaa yar qoslaya ayuu ku yidhi, makula tahay nin awooddiisa ay gaartay heerka S rankayga inuu ku qanacsanaan doono inuu noqdo haliyey iska caadi ah? Laakiin Lag ayaa ugu jawaabaya, wax dhib ah ma lahan, aniga mar walba waxaan jeclaa safarada iyo weliba jacburada. Muddo yar gudaheeda Goorin wuxuu u sameeyey kaar cusub oo adventurer ah, laakiinse markaan kuma qorna magaca Lag ee waxaa lagu qoray magaca Luke. Intaa waxaa dheer dhammaan awooddiisii dhabta ahayd waa la qariyey. Qof kasta oo arkana wuxuu u malayn doonaa inuu yahay haliyey caadi ah oo darajada F rankiga ku jira. Subaxdii xigtay Luke wuxuu u dhaqaaqay xarunta Adventurers Guildiga. Intii uu jidka ku jirayna gabar tima dahab ah ayaa meel fog ka arkaysay. Si degan ayay ula socotay, iyadoo weliba isweydiinaysa ninkan waa kuma. Markii Luke uu gaaray xarunta Guildiga waxaa soo dhaweysay gabadhii qaabilsaneed diiwaangelinta oo la oran jiray Aaron. Wuxuu u sheegay inuu doonayay howlgal lagu dabargoynayo goblinska, laakiinse Aaron way ugu digtay. Waxay u malaysay inuu yahay haliyey cusub oo aan khibrad lahayn, sidaa darteeda uu si fudud ugu dhiman doono howlgalkaas. Isla waqtigaas koox halyeeye ah ayaa u yeertay Luke, waxayna ku yidhaahdeen, kaalay nala soco, howlgalkan si wada jir ah ayaan u qaban karnaa. Aaron way ka heshay fikraddaas, iyadoo aan weliba waqti lumin ayay shabadeydii ku dhufatay codsigii Luke, waxayna si rasmi ah ugu ogolaatay inuu ka qayb galo howlgalka. Markii bannaanka ay yimaadeen labadii halyey waxay isku soo bandhigeen Luke. Midka koowaad wuxuu ahaa Ario oo ah sixiroole, midda labaadna waxay ahayd Jini oo ku xeel dheer falaadhaha. Lugna isagana si kooban ayuu isku sheegay, waxaan ahay dagaalyahan. Markii isbarashada ay dhammaatay saddexdooda waxay u dhaqaaqeen godkii ay ku dhuumanayeen goblinsku. Intii ay jidka ku jireen Lug wuxuu si dhow ula socday Jini. Wuxuu ogaaday inay tahay raadraace aad u xirfad badan. Waxay si taxadar leh u aqrinaysay raadadka dhulka, iyadoo weliba si fudud u ogaanaysay waxyaabaha dadka kaleenta ka qarsoomi karaa. Markuu arkay xirfadeeda Lug wuxuu is yidhi, gabadhan uma eka qof ku habboon darajada F rankiga, waxay leedahay karti ka sarreysa heerkaas. Si kastaba ahaatee Jini hal qalad ayay samaysay. Waxay si weyn u dhayalsatay tirada gobliniska ay wajahayaan. Ayada iyo weliba Ariona midkood ma dareemin raadadka si xeeladaysan loo qariyey. Lug markiiba wuu fahmay goblinsku ma lahan caqli ku filan ay raadkooda ku qariyaan, taasina waxay ka dhigan tahay hal shay oo keliya, taasoo ah inuu jiro hal qof kaleento oo ka caqli badan oo iyaga hogaaminaya. Mudiyar Lug wuxuu ku fikirayay inuu ugu digo saaxiibadiisa, laakiinse wuu ka noqday. Wuxuu dareemay in tani ay u noqon doonto cashar qiimo leh, maadaama uu si qarsoodi ah u tababarayay. Wuxuu rabay inay qaladkooda wax badan ka bartaan oo ay khibrad ku koraan. Ugu dambeyn waxay gaareen afkii hore ee godka goblinska. Kadib markii xaaladda ay si fiican u indhe-indheeyeen, Lug wuxuu u soo jeediyey qorshe. Isaga ayaa safka hore geli doonaa, halka Erio iyo Jini ay gadaal ka taageeri doonaan, iyagoo weliba adeegsanaya sixir iyo falaadho. Qorshihii si fiican ayuu u shaqeeyey. Saddexdoodii waxay dileen in ka badan 30 goblin, laakiinse dagaalkii dheeraa wuxuu bilaabay Inuu daal ku keenay Erio iyo Jini. Manaa'idii Erio way sii dhammaanaysay, falaarihii Ginina way sii dhammaanayeen. Markuu taas arkay, Erio wuxuu ku dhahay, "Aan dib u guranno." Lugna wuu ku raacay maadaama go'aankaas uu sax yahay. Laakiinse isla daqiiqadaas guux aad u cabsi badan ayaa ka yeeray godka. Goblin Lord ayaana hurdadii ka toosay. Luke wuxuu dareemay in wax walba aysan caadi ahayn. Muddo dhan goblinska waxay u dagaalamayeen si nidaamsan oo aan caadi ahayn, waxay u dhaqmayeen sidii ciidan amar qaadanaya. Taasi waxay sii xoojisay shakigiisii ahaa in qof caqli badan oo qarsooni ah uu gadaalka maamulayo. Isla markii Goblin Lordka uu isku diyaarinayay inuu weeraro, waxaa si lama filaana hawada ugu soo dhacday gabar ka tirsan qowmiyadda xayawaanka. Iyadoo aan wax cabsi ah qabin ayayna si toosa iskugu dhex tuurtay dagaalka. Kadib waxay si cod dheer ah ugu qaylisay Goblin Lordka, "Jidkayga iiga leexo." Halkaas ayayna kusoo dhammaatay qaybtii koowaad ee animigeena. Maadaama qayb labaad uu leeyahay animigeena, si uusan kuu dhaafin subscribe saara channelka haddii aad nagu cusub tahay, like inoo saar muuqaalka. Mohana wuxuu idin leeyahay nabadgelyo, jajaw.